Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. 30-kii Nofembar 2023 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo rabno inaan shir jaraa'id ku siino dadyooga Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka si ula socdaan waxa dalkooda ka dhacaya. Asbuucii lasoo dhaafay, laga bilaabo 24-kii bishii Nofembar 2023 ilaa maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 30-kii bishii Nofembar 2023, waxaan ummadda kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Asbuucii lasoo dhaafay 8 dil ah ayaa ka dhacay dalka oo dhan oo siyaabo kala duwan uga dhacay, qaarkood ay yihiin falal ay khawaarijtu geysatay, qaarkood ay yihiin falal si maxay ahaydey aan khawaarij ahayn laakiin dembiye abaabulan ku dhacay, qaarkoodna ay yihiin aanooyin qabiil. Sidaasoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay waxaa amni darro dalka ka dhacay khasaarana geystay ilaa 8 dhaawac ah. Shilalka dalka ka dhacay waxay ahaayeen 3 shil. Waxaa dab ka dhacay oo dabkiisa lasoo tabiyey 3 dab ah, labana ay ka dhacday gobolka Banaadir, midna dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Buulo Burde. Qaraxyo siyaabo kala duwan ee khawaarijtu dhagar dadka ugu maleegtay, ugu talagashay dad inay ku dhibaatayso, laakiin Ilaahay dadka uu ka badbaadiyey. Shacabka Soomaalida ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ay ka hortageen. Waa 3 4 qaraxa ayaa ka dhacday dalka oo dhan, oo 3 ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Bamgacmeed, hal bamgacmeed oo degmada Hodan taalay oo meel lagu soo tuuro la arkay, ciidamada ammaanku arkeen oo dad ka badbaadiyeena jirta. Dagaallo siyaabo kala duwan u dhacay, ha u badnaadeen dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ee gobollada dhexe Soomaaliya, laba dhacdo oo dagaal beeleed la xiriirta ayaa ka dhacay, iyadana ciidamada ammaanka ku baxay. Tuuga halaa la hayaa. Israsaasayn siyaabo kala duwan ku dhacdana waa labo israsaasayn ah. Markaan u soo laabanno siyaabo guud taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya, marka laga soo tago dhacdooyinka amni darro oo dhacay, waxaan rabnaa inaan ummadda gaarsiino in magaalada Muqdisho ay ka socdeen falal ay ciidamada ammaanku ugu talagaleen in amniga iyo xasiloonida ay ku xaqiijiyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta, halkaas oo kaamirooyin hay-adaha ammaanku ay amreen in lagu xiro goobaha ganacsiga ay khawaarijtu bartaarget ka dhigatay dadkii ku xirtay qaar ka mid ay rabto dadkii inay cabsiiso, laakiin waa laga tadbato. Shacabka Soomaalida ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa hirgeliyey hawshaasina, meel fiican ay ku socotaa. Waxaan baraarujinaynaa uguna celinaynaa dadyooga Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada isticmaalaysa goobahooda ganacsiga, inay ku xirtaan kuna xiraan, cid cabsataana aysan jirin. Dadka ilaa hadda ku xirtana waa uga mahad celinaynaa inay shaqadoodii waajibka qaran qaybtooda ka qaateen. Inta dhimanna sidaasoo kale waxaan ka rajaynaya ku xirtaan hay-addaas guud ahaan dadka ganacsigooda inay ku xirtaan si naftii maalka muwaadiniinta loo ilaaliyo. Ayadana maxay ahayday waa waajib saaran guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dib u habeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku sameeyey bacdama ay ballaarteen isu socodka gaadiidka uu ka yimid saxmad badan, bacdama ay ballaarteen bateen tirakoobka mootooyinka isticmaalka gaadiid ahaanta loo isticmaalo, gaadiidka yaryar, wadooyinkana wax koror aysan samaynin, xaafadihii iyo dadkiina koror badan tan iyo markii la qorsheeyey master planka magaalada caasimadda ah ilaa maanta iyo koror fara badan jiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, oo ka duulaya isu socodkaas iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nabadgelyada wadooyinka, ayaa dib u habeyn ku sameeyey qaybta nabadgelyada wadooyinka. Waxaa laga hirgeliyey xabsi, qolal xabsi ku hayn ah oo loogu talagalay eedeysanayaasha dadka geysta falalka shilalka ah in dee lagu sii hayo inta baaristooda ay socoto, kadibna maxkamadda awoodda loo socodsiiyo. Dhismahaasi meel fiican oo gabagaba ah uu marayaa, dhowaan ayaa taliska ciidanku xariga ka jari doonaa. Sidaasoo kaleeto 4 taliya qaybaha gobolka Banaadir ay ka kooban tahay, 4 taliya qaybaha nabadgelyada wadooyinka ayaa taliska ciidanku u magacaabay oo loogu talagalay in isu socodka la fududeeyo, qulqulka isu socodka shacabka Soomaaliyeed, ganacsiga, waxbarashada, dhan walba isu socodka wadooyinka ah iyo nabadgelyada wadooyinka. 25-kii bishii Nofembar 2023 ayaa taliska booliisku soo saaray wargelin dadka shacabka lagu ogeysiinayey ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u baahday dhulkii dabdamiska booliiska iyo hogaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan kasoo horjeedka Saibiano, una dhexeeya siliga Ameerikaanka iyo isbitaal Madiina. Wargelin uu soo saaray taliska ciidanku ayaa dadka shacabka halkaa deganaa, dadka dadweynaha Soomaalida halkaa degan lagu ogeysiiyey. Mar kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku adkaynayaa dadka guriga degan, guryaha degan, soonkaas degan, in hay-adihii shaqada lahaa oo danguud darteed loogu baahday, danguud oo keliyana loo isticmaali doono ay u baahan yihiin, sidaana dadka lagu adkaynaya inay u fududaadaan faritaanadaas lasoo wargeliyey. 25-ka January 2023 ay tahay maalinta fulintaasu ay bilaabanayso. Dadkana ciddii ka dhaga adeegtaana sida warqaddaa ku qoran garsoorka awoodda ula la horgeyn doono.
Dhanka kale, ciidamada ammaanka, gaar ahaan daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgalay dagaal beeleedii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Cadale, waxay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo eedaysanayaal ah oo labadaba ku eedaysan inay falalka intay dagaal beeleedu socdeen dhibaato ka geysteen, qaarkood guryo gubeen, oo isugu jira rag iyo dumar. Labadaba gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Ugu dambayn, 21-kii bishii Nofembar 2023 ayaa qoys ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxay degmada Dayniile, gaar ahaan Ood Weyne, ka heleen cadad dahab ah oo laga helay meel xaafad ah. Sidaas daraaddeed ayaa qoyskaas oo isticmaalaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay naadinayaan ciddii dahabka iska lahayd. Sidaas daraaddeed waxaa laga doonayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dahabkaasi ka maqan yahay in ay la yimaadaan, inay sheegaan goobta dahabkaasi uga maqan yahay, cadadka dahabkaas, nuuca dahabkaas uu yahay, iyagoo kala soo xiriiri kara telefoon number 5506358. Cadadkaas dahabka ciddii soo sheegata waxaa laga doonayaa inay telefoonkaas la soo xiriiraan, sheegtaan cadadka dahabkaas, sheegtaan iyo nuuca uu yahay. Mar kale waxaan ku celinaynaa telefoonka 0615506358. Kadib ayaa broseskii dahabkaas qofka lagu sii doono la marsiin doonaa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka tirsan Risaala, waxaa ku weydiin lahaa afhayeene, dhowaan dowladda amar waxay ku bixisay in goobaha ganacsi lagu xiro kaamiro. Qaar ka mid ah ganacsatada arrintaasi fulisay oo amarkaasi dhaqan geliyey. Balaadsi xarun ganacsi oo ku taalay CC camera lagu xiray, sidaa adinka amarteenba xaruntii iyo weliba CC cameradii waa la qarxiyey. Maadaama idinka amarka idinka soo baxay, soo ma ahayn inaad diyaarisaan ciidamo damaanad qaada amniga goobtaasi ganacsi iyo weliba qalabkaasi qarashka ka galay?
Waa mahadsantihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhowr jeer oo horaan sheegnay, waa ku mahadsan yihiin inta awaamiirtaa sida ay tahay u fulisay. Dabcan shacabka Soomaaliyeed waxaa ciidamadu u taagan yihiin, u shaqaynayaan waan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Khawaarij marna raalli kama noqon doonaan koror dhaqaale oo dadkaanu yeeshaan, kabac dhaqaale oo dadkaanu yeeshaan, kobac ammaan dhan walba oo dadkaan horekaca ay sameeyeen. Khawaarijtu raalli kama ahaan doonto. Sidaas daraaddeed ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya ayaanu ku hirgelinay. Intii badan barnaamijyadaasi waa hirgaleen, inta dhimanna waa hirgelinaynaa biidnillaah. Ilaa haddana dadaallo lagu dhowraya ayaa jira oo lagula soconayo howlaha noocaasa inaysan khawaarijtu fursad u helin dadka inay ku dhibaatayso. Marka kuwii dhacayna waa ka xunnahay, waxaana ciidamada ammaanka u hoolan yihiin inaysan dib dambe u dhicin. Waa mahadsantihiin.
Haddii goobtaasi ganacsi ee dhibaato gaarsiisay qaraxa, hantidii lagu waayey, soo adinka ma.
Mudane afhayeene, magacaygu waa Anas Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga ee TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaan ka socdaa. Booliiska Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in dhowaan weerar ka dhacay duleedka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose ay fuliyeen, amarkaasna uu bixiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, fulintiisana ay lahaayeen saraakiisha sarsare ee Haramcad. Halkaas waxaa ka dhacay weerar ciidamadu ay fuliyeen booliiska gobolka Banaadir. Waxaa ku dhintay askari ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, mid kalena uu ku dhaawacmay. Afyeen, waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan meesha booliisku uu tagay. Ani maku weydiinayo meesha waxay ka tirsan tahay, ilaa waxaa la isku haystaa in xad ay tahay gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Hoose. Meesha ma isbaaraa taalay oo taliska booliisku ma isbaaradaasay weerareen mise bar control ah? Koonfur Galbeed waxay sheegtay in bar control ciidanka lagu weeraray, weerarkaasna oo ah mid qorshaysan. Idinka su-aashaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Xaaladaha noocaas oo kale soo marow marka ay dhacaan deg deg loogama jawaabi karo, maxaa yeeley waxay u baahan tahay dhacdadaas oo kale in baaris ay gasho. Haddana baaris ay ku jirtaa. Dee dadka baaristeedu marka ay soo gabagabowdo ayaan waxa la xiriiroo dhan bulshada u baahin doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.